Haye. 2-3 cisho kadib baan ama 5 cisho kadib baan wacaya haddana. Waxay leedahay, "Walaa, anaa xanuunsanaa, in yari sug. Dalabyadii la qaaday baa dalab badan ahaa, wixii baan kala habeynayay, hadda nidaam baan u sameeyey, in yar ii samir," ayay ii odhan jirtay. Maalintii u dambeysay waxay igu tiri, "Meesha alaabta laga diro cargo-ga ayaan joogaa, lacagtaan kuu sheegi doonaa, hadda hadda isug," bay igu tiri. Haye baan idhi, ii sheeg. Mar bay soo wacday, way ila hadashay, way ka baxday khadkii. Lacagtii baa loo baahan sooma inay ii sheegta lacagta. Igu tira, "Fadxiya, intaasoo kiilo buu noqday 24-kaaga cabaayadoode." Anu lacagta waxaan dirsaday dee lacagta alaabta la igu dalbi lahaa, la igu adeegi lahaa, sooma?
Haa.
Waxaa loo baahan lacagtii cargo-ga inay igu tiraa, "Fadxiya, waa kane ho." Imay odhanine, "Waa anigan meeshii baan joogaa, isug," bay igu tiri. Yacni ismaqashinaay camal bay ahayd. Way ka tagtay, bartii igamay soo laaban, igumay soo celinay, khadkii intay xidhay ka baxday. Habeen dhan waan sugay, maalintii dambaan wacay markaa. "Walaalay, waa anigii habeenkii oo dhan baan ku sugayay, xalay oo dhan imaad soo wacin, waa adigii gulaha meeshii baan joogaaye, warkaysi," baan idhi. Waxay igu tiri, alaabtii meesha aan geeyey oo alaabtii store-ka laga kala gurayey, alaabihii marka dee cabaayadihii lasoo tolo, waa lasoo raraya meeshii tollinka marka laga keeno, dukaankeeda la keenaya, dukaankii baa lagu kala qaybinaya. Marka qof kasta magacyadooda loogu dhadhajinaya, waa la geenaya meeshii oo cargo-ga marka la geeyo, meeshaa la dul saaraya, waa loo geenaya. Oo qof kasta dalabkiisa wuu tegaya. So maalintii ugu dhaweyd soo may ahayn inay maalinta igu tiri, ay soo wacday, igu tiri, "Meeshii cargo-gaan jooga, haddaan kuu dirayaa." Haye, bartii baa laga laabtay. Haddana waan ku celiya, waxaan ku uri, "Sodigiisaa igu lahaa, mee wixii oo dhan?" Waxaa igu tiri haddana, yeen cabaayadihii lagu tolayay xabad keli, yani hal design waa lix xabo weeyaan. Lixda xabo waxaan ahayn waxaagii kale lama diyaarinoo gabadh Muqdisho joogta ayaa waxeedii ahaa, kaagiiba mabu ahayn.
Nacam, weena wixii lagu soo diray gabadh kale loo diro, adiga laguma diyaarinin. Waay, waa ilaa hadda.
Kaagii baan moodaya, laakiin kaagii maaha.
Marka waxaan u fahmay ilaa hadda marka waxba ma diidaneen gabadho, laakiin de wixii qof baa mushtar wixii baa iska yar daba maray waaye.
Maya de Wixii ma diidanid, laakiin wixiina kaama hayo, isma qaadanayso, qalbi.
Deedna. Waa run.
Ha, kadib waxaa dhacday meeshii markay ay saa igu tiri, waxaa igu tiri haddana, in yar imikana inta cabaayadahan kale lagu diyaarinayo. Hal design maadaamaan ku haya, saddex design oo kala hadhay, maadaamaan anu afar dalbaday oo mid lixa waa 24 uu noqonayo aan dalbaday. Waxaa igu tiri, "Imika in yar sug, meeshii baan ku noqonayaa hadda dhowr cisho." Yacni maalin keliya ta imise kunoo cabaayadaanu diyaarna. Faanka ay dilaya, okay, faanka maalin ma iga hadho, maalin igama hadho. Xitaa laba qabiil baana diran kuli, walaa qabiilka iyo qabiilkaasaati, waa maxay faankani? Wixiina kaama hayo, waanaad ii faantamaysa. Waxaad leedahay kanaan sidan sameeyaa, maalintii 2000 oo cabaayadaan samaynaya, waxaygiina kaama helayo.
Tama faan baa gabadhu ila waa baac mushtare.
Maya, waa ii faanaysaa adigoo tanda codka ile na anigu intaasoo cabaayadaan sameeyaa maalintii, intaasoo maxay baan idhaahdaa, habababa. Adiga way ku jirtaa horta booto yaro.
Bagada way ku jiraysaa, waa gabadh baac mushtare baga na sheeko.
Haa. Kadib waan uga tegay meeshii, waan sugay haddana. Eg, ma ka tegina, waan sugay, waan xanaaqay horta, waan xanaaqay oo waan la hadlay, laakiin weli still weli wax xadguduba ma odhan. Waan iscelinayay still. Kadib abaan isceliyay ee maalintii dambe sug bay igu tiri. Waa yahay, waxaa igu tiri, intaasoo cishaa lagugu diyaarinayaa, dulqaad yeelo, intaasoo cishana sug. Markaa shan shan cishun baa laysiiyaa mar kastaba.
Badiyo.
Laygama badiyo, laygamana yareeyo, shan shan cishaa laysiiyaa, shan shan cisho, shan shan cisho, shantii cisho.
Muhiimadii Maxay ku tiri markaa? The last kiis badan baan hawl badan baan kaa leenahay, maxay ku tiri?
Laastankii dee wixii cabaayadihiina ma hayo. Maxay ahayd anigana hiidku ii gaadho markay bil iyo dheeraad ay sii marayso, waana tiriyey iyada iyo wiilkii kale ee dumaashigeeda ahaba.
Goormaa kugu dambaysa gabadhii la hadashaa? Waad cayday labadii qof.
Ha, waxaan ku walaa ma lacag maya sug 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 sug.
Weligood baad caydid, weligood baad caydid. Ha.
Wiilku wuxuu igu yidhi, "Fadxiyaa, markaan anigeedu isfahmi weynay, waxaa igu tiri, aniga adigu maba isfahmi karna, sister." Yani meeshii u dambeysay baan taaganaya, qof aan la hadlo ila hadli kara ii raadi. Waayahay, anigu markaan shan lacagta kusoo diray igumaad odhan yaa kaa mas-uulay. Maanta marka aad anu xoolahayga adiga aan kaa rabo, yaa kaa mas-uula, qof iigu yeedh oo la hadli karo, maadaamaan aniga adu isfahmi karayn, ayay igu tiri sooma. Waxaan ku idhi, anigaba wiilkii lacagta dumaashiga aan ku diray baa jooga, wiilkaasaan la hadlaya. Marka wiilku markan imika mashruucani uu dheeraaday, waqtigu uu dheeraaday, meesha uu ka baxay, uu isbaabiiyey oo iyadunbaa ila hadlaysay intii dambe.
Oo xaaladdu ay xumaatay, ma fahmaysaa?
Sax.
Kadib wiilku wuxuu igu yidhi may wiilkan la hadlan kuri, walaalo, intaasoo cisho cabaayadahayga iima imanin, intaasoo dhan baan sugay. Maalintaad lacagta iga qaaday waad ogeyd, maalintan dalabka dirsanaya waad ogeyd. Maxaa yacni sababt yacni maxaa doonay? Sidee baa wax yeelaya? Adaana lacagta iga qaaday, qofkii dalabka iga qaadayna adigu ahaa.
Okay, muhiimadaan rabaa hadda marka halkaa inaan usoo dhaadhacno.
Haye. Haye.
Gabadhii hadda ilaa waxay kumay soo dirin soo maha alaabtaadii, lacagtaadina laguma haysid.
Ilaa hadda Waxba kama hayo.
Goorma u dambaysad wada hadasheen?
Waan kusoo eegi karaa WhatsAppka intaan tago.
Ha, markii u dambaysaad wada hadasheen aad salayseen baanu rabnaa, because gabadhi waxa laga yaabaa inay annagaa la hadlayna horta noo eeg.
Hadda 2 bilood inay kusoo sug, aan kusoo eegaba WhatsAppka intaan Ha, haddaanay ka badnaaninba.
2 bilood ma kasoo wareegtay intaad wada hadasheen? Okay, Waa xilli hore, iskabada waxbaa soo eegin, waa xilli hore, yani waa muddo bil ka badan.
Ha.
Maxaad ku kala tagteen maalintii gudii ku dambaysay?
Maalintii isku keen dambeysay intaan iscaynaan ku kala tagnay.
Okay, dibna umaad wicin, iyaduna kumaysa wicin?
May.
Waayahay, taas kiiskaas waynu gelaynaa oo gabadhii lambarkeedu iyo caddayntii lacagahaaga iyo xagga waad haystaa, sax?
Ha, waan kusoo diri karaa hadda.
Taleefanadoodina waad haystaa?
WhatsAppkan bahasha copy kaaga soo qaadaya, waan kusoo diraya.
Okay, aniga lambarkayga ma haysaa horta marka hore?
May.
Imaada ina Maxamed soo qabso.
Manaali macaan ba gabadhu.
May, may.
Gabar jibiyaa dhacday.
Waa gabadh Magaceed gabadha cabaayadaad ka iibsatay?
Maxaa tiri?
Magaceed gabadha?
Ayaan baa la idhaa.
Reer TikTok miya mise waa
TikTokna wayna la isticmaashaa, haa, dhowr iyo
Adigu TikTok baad ka heshay lambarkeeda?
Manaal waa qof caan ah TikTok.
Ya?
Waa qof caana dabcan. TikTok baad lambarkeeda ka heshay, soo maaha?
Dhowr iyo 50,000 bay haysataa, qalbi.
Waayahay, TikTokteeda inaad ka heshay adigu markaad ka dalbanaysa cabaayadaha?
Haa, TikTokeedaan ka arkay.
Maxaa ugu qoran TikTokteeda?
Ayaan baa ugu qoran, Ayaan.
Ayaan.
Elegant, yes.
Ayaan Elgagaad.
Ayaan Elegant, Ayaan Elegant, Fartuun Elegant oo cusub wey. Waa Ayaan Elegant. Magaca Fartuun gadaal ugu dambe u qoran.
Okay, waan gartay. Ku dhalatay horta adigu?
Hargeysa, Somaliland.
Somaliland baad ku dhalatay. Waay, qabiilkaaga waayo?
Habar Jeclo.
Okay, maxay dadku waa Oromo u yidhaahdaan?
Waxay u idhaahdaan waxa dhacday beri xaalad ay qabsatay ayaa beer la la taliyay, beer qaydhina inaan cuno. Oo markaa wadankan aan joogo, maadaama lagu yidhi dhiig baa lagugu shubay, marka qof kastoon arko waxaan ku idhahdaa, walaal, saasaa laygu yidhi, maxaan sameeya? Marka waxaa layla taliyay inaan beer qaydhina cuno. Beerkii qaydhinkaa baan cunay, xaaladii aan ku jiray waan kaga baxay. Dhakhtarka dhiiggii laygu shubi lahaa oo warqadii aan saxeexeen dhakhtarka kaga yimiday, waxaa laygu yidhi iminka uma baahnidba. Markaan beerkii qaydhinkaa cunay dhiig la'aanta.
Markaa beerka qarinka markaad cunaysa leef baad la soo fadhiisatay?
Life muu hayn, muuqaal baan soo duubay.
Adoo cunaya beer.
Wixii maadaama igu horreysay ay tahay, dhiirigelin baa meesha ka raadi, istusnimaan ka dhex raadinaya, fahanadi. Kadib waan cunay, alla anoo yaqyaqsiyoonaya.
Waa fahmay.
Farxiye basbaas baa iskaga dartay beerka qaydhin.
Basbaas iyo liindhanaan baan ku cunay.
Marka ma liqdayo, ma kugu socday beerkii qaydhin?
Waan cunay, waan dhargay.
Muuqaalka Muuqaalka ina Maxamed noogu dira.
Muuqaalka u yaala, inoo daara, inoo daara. Waaye, intaad habar jecleed ka tahay?
U yaala. Axmed Faarax.
Axmed Faaraxeed ka tahay?
Reer Saalax.
Reer Saalaxeed ka tahay, because dad baga Oromo ku haystee.
De iyagay u taallaa, anu ima caawinayaan oo maanta lacag ima siinayaan.
Waa run, waan ogahay, laakiin dadkaasaa rabaa.
Oo dadka iyaga maanta lama odhanayo, waryaa Farxiya halkan maanta u baahan in la caawiye istaaga oo wax siiya lama odhanayo.
Manaale, halkaa hadda afta, halkaa hadda afta. Anigaba haddaa markaa weydiinayso mobilka iga demi. Waxay tiraahday reer Saalax, reer Saalax dhaaf, dhaaf, reer Saalax dhaaf.
Ha, halkaa dhaaf, reer Saalax dhaaf. Reer Saalaxeed ka tahay, qalbi.
Ma dhaafi karo.
Way sabab?
Haye.
Sabab?
Ma karaya de.
Ma taqaanid ba?
Ha, waa inaan dadkaygii wacdaan ku dhahda kala yaaftiriya ilmaadeerayaal ama aqalkayga u yeedha.
Marka maba dhaafin kartid halkaas, weligaa maad baranin.
I dhegeyso.
Haye.
Qabiilkaba halkan wadankan markaan mid baan bartay. Ka hor wax qabiil la yidhaahda ma aqoonine, dadka ayagaan iskaga jiray oo cid ku weydiinaysa ma jirto.
Wadanka goormaa timid, inaad wadanka goormaa timid, Farxiyo?
Hadda 6 sano ka hor, hadda 6 sano intaan joogo.
Bisinka waa shalay. Waa shalay, qalbi.
Hadda 6 sanaan jooga.
Waa shalay, waa shalay 6da sano. Ha, laakiin Hargeysaad ku dhalatay mise Burco?
Hargeysaan ku dhashay.
Yaa ku reer abti?
Ku koray.
Qaali, yaa ku reer abti?
Waan ka baxayaa xaggaas.
Ma reer abtigaaga ii sheegtay, inaader?
Maya, maya.
De waxbaa qarinaysaa, waxbaa qaldan markaa.
Ugu faanaa dee.
Manaale, waa la iisoo sheegay, waa Xabashi baa la yidhi.
Ha, reer abtigeed baa Ethiopiana. Okay, sax, wow, okay, maasha Allah.
Mase ambaa laga sheegay.
Ma Oroma reer abtigaa mise waayen xabashida caadiga ah? Uraago.
Ma.
Made Xabashi waa Amxaarada sooma?
Adu waa Ethiopian, waa sax, waa si wanaagsan.
Ah, waa boqortooyadii, waa Meleliq Xabashi haddaa maqasho.
Mililik.
Mililik, okay, Mililik.
Amxaarada originalka abti u ah.
Laakiin reer Saalax de marka reer Saalax wayd u dhaafin kara weyde. Maxaa dhacayna soo Hargeysa kumaad dhalan, intaa kumaad leekaanin oo reer kale ma
Waan ku dhashay doo, laakiin cid qabiil iyo adduunkan wadankan un baan ku arkay anuu dad qabiil isweydiinaya haddaad baraha bulshada timaada iyo haddaad Yani meelahan aad wada degantihiin baa lagu leeyahay qabiil maa tahay, yaa tahay adigu. Laakiin wadankii dadka waa la wada cunaa, waa la wada cabaa, cid qabiilku weydiinaysa cid ma jirto.
Waxaad iiga sheekaysaa noloshaadii Hargeysaad kusoo kortaa.
Qabiilku waa la
Marka doorashadun baa la isku
May waa la tacaaruf qalbiga qofku dee meeshan Soomaali baynu nahay, runta ma kuu sheegaa, Soomaali baynu nahay.
waa la isku gartaa dee.
Qof kasta oo xitaa qofka yar 6 jirkaa dad ku tirada qolamaata waa inuu qabiilkiisa yaqaanaa, waa inaga dhaqankeenna. Marka waa isbarasho wanaagsan hadda kadib waxaana fiican. Adiga aabaha miya horta xagu joogaa? Inaa ayaa lagu dhaca?
Aniga aabbahay imuu korsan qalbi, hooyadii bay soo korsatay.
Inaa ayaa la
Farxiya Axmed Maxamed baa la idhahdaa.
Okay, aab xagu joogaa qalbiga?
Sonigan kule aabbahay imuu korsan, weligeyna maan arag hooyadii bay soo korsatay.
Mabaad arkin ba aabaha?
Yes, hooyadii bay soo korsatay.
Ma nool iyo mise u dhintay?
Saan maqlay ani waqtigii igu dambeysay inuu noolaa un baan ogaa. Oo dee reer kalu leeyahay wuu jooga.
Okay, su'aal baan Okay, hooyo Ethiopia may joogin, Hargeysay kugu dhashay. Adigu markay Hargeysa ku dhashay ma Ethiopia kula tagtay hooyo?
May, weliga Etoobiya ma arag.
De walaal, adoon weliga Ethiopia arkin oy hooyo Hargeysa kugu dhashay oo gabadh reerkaasa, sidee baan aabaha u raadsanin?
Horta marka waxaad raadsataa markuu aabbahaa uu hooyadaa uu kugu dul warhayo ayaad aabbaha raadsataa. Laakiin hadday dhib iyo dheeftaadaba hooyadaa ay kaa warhaysay oo hooyadaa kula soo dabar go'day, ma u baahnid inaad raadsatid yaa i dhalay.
Ha, marka maba taqaanid ba qofkii ninkii ku dhalay.
Aabbahay mee, eedaday mee, waxaas ma raadinaysid. Hooyadaadii kugu dabar go'day baad ku Haa.
Marka maba taqaanid ba muhiimaddu waa maba taqaanid, maba taqaanid. Okay, waan ka gudbay. Waayahay, waxaad iiga sheekaysaa ayaad ninka ugu horreysaad gursatay noloshaadaba.
Ninkii aan ugu horreeyaan guursaday nin Soomaali ahaa.
Okay, oo Isaaqa mise?
Haa.
Carruur buu dhashaa?
Haa.
Isaaqeed ka ahayd yuu ka ahaa?
Uu qoslaysa, af Soomaaliga kuma hadlanaya tii la yidhi af Soomaaliga.
Way taqaanaa Af Soomaaliga saa inaga uga hadlay war isagoo adiga arkaya gabadha weligeed Ethiopia ma arag.
Waa nin reer Samatara qalbi. Waa nin reer Samatara Walaalo.
Imsa carruuraad u dhashay qalbi ninka haysa?
Lix.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Oo reer Hargeysa ah?
Haa.
Haye, carruurtaadi ma haystaa mise?
Waan haystaa.
Sweden bay kula joogaan?
Yes.
Odaygii lixda kaa dhalay ma reer Sweden buu ahaa? Soo raacdeen kow mise wadanka jooga?
Haa. Waan isa soo raacnay.
Manaale jinni majeerteena agteeda ku warwareegay gabadha.
Jini ma jirto.
Ha. Maasha Allah, ku soco.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waayahay, kaawaad kale sida carruurtaada haystaan. Haddaba waxaan arkay clip waan shidi doonaaye, min yaro min yaradaad hayso oo inanna ku daba taagay, gadaashaada taagan yahay oo hees min yaraad qaadayso. Bal inankaas nooga sheekee. Hee hooyo oo si yara qabo laysoo galaye.
Noo dul haye, noo dul istaag, noo dul istaag. Anuu hayaa ku dhahayaaye sheekada adu noo balbalaari lander.
Maxaan dul istaagaa marka?
Ninkii ugu horreeyey guursatay, jacaylkaagii ugu horreeyey.
Horta
Ma fiiska minyarada kor istaag.
Tim yarada.
May qaybta miirada dul istaagay ninkii baad
Ma qaybta miyarada jacaylka ka horreeye?
Da jacaylku dambe daba ag taagan, maxaa kugu dhacay?
Ah, okay, alaabta miyarada noo dul istaag.
Jacayl cusub oo sil.
Ah, aniga jacaylkaa jecelahay, jacaylka qaybtaan jacaylka.
Samatara.
Reer Samatara oo Muuse Biixi ba adeerkiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hay, waa madaxweynihii. Madaxweynaha sidaas ku barateen?
Adu meherad ay hooyade ay shidi jirtay ayaa jirtay oo hooyade aniga igu soo korisay.
Meheradaas maxaa laga cuni jiray?
Meheradan anigu haystay. Meheradan ka shaqeynay markaa halkaasuu iman jiray. Bunku cabi jiray.
Meheradu halkee bay ku taallaa?
Dhakhtarka weyn.
Waa Hargeysa?
Haa.
Haye.
Kadib meheradu iman jiray adiga maxay ahayday de meesha laxoox baan ku karin jiray, laxoox baan ku dubaa aroortii, kuwa dhakhtarka kasoo baxaa meesha ku cuna. Shaahan ku karin jiray, bunkaan ku karin jiray, baastadaan ku samayn jiray, sabaayadaan ku samayn jiray, meeshaan ka shaqaysan jiray, waan ka bareysansan jiray.
Waa garte.
Meeshii baan isku barnay.
See iskugu barateen? Barashada dul istaag.
Waa ku wadaa dee. Aan gabadhii shaqaale ahayd iyo tu kaloonu aanu iska walaalo ahayn baa joogtay iyo aniga. Anigu khayfada meeshaan aho waan santaag badanahay, waan iska dagaal badanahay, intii garanaysa iska kay garanaysa ee qof jiljilicsan ma yihi macnaha markaa meesha joogo. Waxaa dhacday markaa in meesha markuu yimaado, maadaama uu baahan yahay markuu wixii uu isticmaalo inuu nambarkayga helo, wuxuu u dirayaa nambarka meesha lagu dhejiyo, gidaarka lagu dhejiyaa, nambarkaasuu ku diraa lacagta.
Nambarka oo meherada adaa lahaa marka nambarkaasaa ku dheganaa meesha.
Anigaa lahaa
Haye.
Haa, nambarkaygaa ku dhejisa maadaama aanu meesha aan leeyahay. Qof kastoo saadka u baahdo bartaasuu ka eganayaa, wuu ii diraya.
Marka waxaa dhacday, haye, waxaa dhacday marka inay igu yimaadaa huilaha hadla, hadalka kama qaadaano, salaan wax dhaafsan qofkii kama qaado.
Hadalka muxuu ka bilaabaa? Muxuu ka bilaabaa hadda isagu?
Wuxuu idhahdaa dee nambarka ii sheega, bal nambarka waxaan igu diro camal. Waxaan ku dhaha aniga hayla sheekaysanay, hablahan la sheekayso, aniga imka islaam weyn baan, hablahan la sheekayso. Adi 18ba malaha ma gaadhin. Kadib waxaa sidii u wadaba maalin buu aduu nambarkaygii u qaatay, uu helay. Maadaama waxbuu ku safgaraystay, adigu wuxuu ku safgaraystay wadnahaygii camal.
Nambarku waa nambarkii meheradda, ummadoo dhan baa wada haysatay. Haye.
Anaa iskale laakiin.
Hawlaho meheradoo dhan darbigu ku qoran yahay nambarku, ku soco.
Aa, qof kasta meesha yimaado uu arkaya. Maxaa lagu qortay? Wadnahaygii buu ku qortay.
Inna la raajicuun.
Ka tegay meeshii, wuu ka tegay meeshii. Dee anigu meeshii qof joogaan aho, maalin kastaba qof meeshii taagan ma ahay. Hu imaada meeshuu ka cunaa, hu ka cabaa, hu iska tagaa. Xitaa wixii haddaanu rabin inuu cuno, hu isku qasbayaa, meeshii hu imanaya, hu cunayaa, hu cabayaa, hu ka tegaya.
Maxaa meesha laga karin jiray markaa?
Sonigan kuu sheegay, laxoox baa laga kariyaa.
Markaasuu wiilkii isagoo dheragsan buu imaanaya, markaasuu leeyahay laxoox isii, bur isii, baasta isii, xitaa ma cunaya wixii uu soo reebay. Allah, oh my, jacayl, jacaylka cuntada.
Wuu iska dalbanayaa wixii.
Inuu ku naacay, inuu ku naacaa fiican.
Calool baan kaga soo saaray. Iminka ciddoodii markay arkaan ima daynaya walaalahay dhiiqaynaya. Kadib waxaa dhacday meeshii saan da u imanayay maalintii dambe waxaan bilaabay inaan tagsigiisa, taxi maadaama uu wato, inaan tagsigiisa qaatoon israacno oon adeega kaga soo qaato meelaha.
No No, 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 sid ku barateen barasho ilaa feeri ninka nambarkaaga waa iska qatay.
Anigan kuu sheegay meeshu iman jiray meheradda.
Maya, dee adigu adiga dhihi jiray aniga hela hadlayno gabdhahaas iyo la hadalo, anigu naag weyn baa ahay, adiga dhihi jiray.
Gabdhaha la hadal ma odhan jiray. Tagsigiisi baan bilaabay baan kuri inaan kiraysto maadaama meesha soo istaago. Gaadhigu wataa sawnigan kugu yidhi. Gaadhigiisaan sii raaca, waan baxaa, waan israacnaa, alaabtaan kusoo qaata, waan soo noqdaa. Yus waxaan dhahdaa lacagta aad u dirtid maya buu dhahdaa, ma raba aniga, iga daa, anaaba helay soo maaha qof aan waxaygii dee aan kaga soo adeegto, ilan waa meel yaroo intaas leeg iyaduba waan ku shaqshaqaysan jiray. Waan kaga soo baxay meeshii, waxaan wadno wadno dee way isbedeshay, shukaansi bay isku bedeshay.
Gaarigii baa saaranta maalintii ugu horeysa taksiga isaga iyo adiga ajaanis keliya isku hesheen.
Dhowr jeer dee, dhowr jeer baan raacraacay gaadhigiisa. Dhowr jeer baan raacay gaadhigiisa oon adeega kaga soo qaatale gudha lacagta may ma rabo. Waxaan bilaabay marihii dambe inaan aniguba wacdo, aan kula meel caynkaasaa rabay inaan tagay, ma iman kartaa?
Waa free taxi, haye.
Ha, waa la imanaya maadaama wejigaygu yahayo.
Weligiis ku taari jiray gaari weydiin.
Hadday bilaabanaysaa sukeysii gaariga hadda bilaabanaya. DJ may saaran yahay?
Adiga waxaan sidii u wadno, adigu waxaan sidii u wadno oon adeega iyo wax ku doondoonan jiray oon iska raaraaci jiray. Markii dambe waxa dhacday markii dambe inay sheekadu waa isku bedesho jacayl jacayl.
Qaabkee?
Habeenkiin aan isi soo wacno, shaqadii markaan ka baxo in gurigaygii laysii geeyo.
Haye, gabayada maxaa ka mid ahaa lagugu soo xergeliyey?
Anu gabal iga soo xerageliya haba yaraatee ma jiro.
Ereyada, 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 ereyada. Ilaa ninka ragga markuu
Nin istaagtaag badan buu ahaa, ma aha nin dabacsan muu ahayn, okay? Nin ad adag buu ahaa, waa qof ad adagoo qof qallafsan buu ahaa. Muu ahayn qof jacaylka jilaya oo kula kaca kufaya muu ahayn. Bes waan ku jecela, may rabtaa, ha ama maya, bes.
Ma rabtaa wax ma ahe, adiga tii yareedoo bifta ku waalneedoo habar weyn baa ahay dhihi jirta maaha, waxaas kuma geli jirine, qaabkee jacaylka nolosha?
De i dhegayso, jacaylkii halkii yani waxaan tagsigiisa kirkiraysto oon raaraaco kiran aanan ka bixin jirin oon raaraaci jiray, way isbedeshay. Sonigii kuri anigii baaba ka helayba qofkan istaagtaagayo oo yani ad adag, waa nin dheer, okay? Intuu leegyahay dharar aniga labadaydu noqonaya, adii markaan kor u eegayo saasaan idhahdaa, ma fahanta? Iska ad adag maaha qof jiljilicsan oo yani ma jiro oo jili kara maahan, okay? Sidii ciddeenoo kale.
Oo islaba waxaad adag ma ninkii ku qortayba kowba wadnaha?
Wadnahaygiiba, haa.
Sheekarsataa.
Waxay ku leedahay waan jeclaaday taxiga, waxaa jeclaata malaha, runta isku sheegna kan jacayl ma wayda anigii waxaanay leedahay waa jecel, anigii jacaylkii usaa waqaana laga bedela sida dhimale waa kaftawayahay.
Adi sheekadii baa way isbedeshay. Kadib waabaan iska jeclaaday, waan sii wada wadwadnay hawshii.
Waxaan si wada wadwadnay.
Gaariga markaa badanaa soo kortaan oo kale heestuu ka daari jiray oo adiga kugu odayay la badana ninkan waa ninaad adag, laakiin hees ahaan waxbuu kugu dareensiinaya.
Heesaha badan kama dhegaysano, laakiin yacni sheekadeenna ayaan kala heli jirnay.
Haye, maalin ka mid a maalooyinka maalmaha noo dil istaag ah, ereyada aad ku wada hadlaysaan khudbad cajiiba maskaxdaadana qiimo u lahaa ahaa oo kugu soo jiitay.
May, ma jiro, been ma sheegi kari.
Tagsiga jeclaatay markaa Osil, tagsiga jeclaatay, maxaa qaldan?
Haye, diinta caada iska dhig. Waxaa noo sheegay annaga wixii de maxaa waa inaan fahno erey maxaan ku idhaha ubax iyo waa in mataqaanaa iyo lacag 200 oo shoobina lagu soo diray, waa in meheradii weelku u dhaqo iyo waa inuu Tax.
Taxigaa free. Waryaa, ninku waa cidda waaweynkii waaye, qofka weel ii dhaqaya maahane kaba xadhiga hadduu iga furmaynta fororsaday ma xidhaya, mad waalan tahay.
Marka taxiga freega baa rabtaa.
Ah, de yacni waa baxaya intaa $3 waan iska diri kari ama $6 intaa laysoo jirinayo, laysugayo, laysoo qaadayo. Laakiinse maadaama la rabo aniga wixii laiga soo jiito, dee gaadhiga yar lacagta lagama qaaday, waan israacnaa, waan soo noqonaa, waxaasaan u baahanay waan tegaya, waan soo noqonayna. Marka maalintii dambe waxaa la ii keenay dumaashidii iyo walaasheed ayaa isoo raaco, maxkamadda agteeda wax ku lahaayeenoo way isoo mareen. Marka waxaan arkay fadxiyaad loo un baan arkay, yaa saasun baan u eegay, waaba dhagoolkaygii yaraa tagsigiisii weeyaan. Waan eeguna waxaa idhi, "Haa, maxaa dhacay?"
Musiibatan waa musiibo dhib badanaa. Haye.
Kadib markuu soo noqdan bay guri dumaashadii bay ahayd oo waan u sheegay inaan ku jecelahay baan u sheegay, iyadii walaasheed bay ahaayeen, sawirkaagiina waan tusay. Haye, maalintii dambe subax un baanu israacnay suuqa. Marka adeega qadada lagu sameynayo 9-kii meelaha 9-adaa la doonaa adeega oo kale ama galabtii oo kale doonan jiray. Subaxii baan adeega doontay. Kadib walaalkii baa laga geeyey. Ha adeero, ii waran, ma fiicanta? Xaaladaada ka waran, wanaagsan tahay? Ah, marka isla waqtiyadaasay hooyadayna dhimatay, moogtay. Marka waxay gurin, adeer, ii waran, fiican?
Ilaahay ha naxariistee.
Marka dhagoolku Show intuu tago ayuu uga sheekay, Ilaah u naxariistay, intuu tago uga sheekay kuri inantii yareed waa tana, hooyadeed way dhimato, waa caynkano, waa saaso. Adigu u tegey u sheeg sheegay adiga warkaygii way ka warhayaan Dadkii
Dakhar baan ku ahayo waa kaasoo waa kaas. Haye.
Dadkii waxaygii way ka dharagsan yihiin.
Haye.
Laakiin markuu aniga u yimaado dee qof yani saas kama arkay, laakiin waxaa ku qoran mobilkiisa.
Sanadku waa goormay markaa?
Waxay ahayd 2016-kii.
2016-kii.
Hee.
Haye.
Ayay ahayd.
Waxaan rabaa ani marka inaan fahmo, firi, tiyaatarka oo kale ma aadi jirtay?
Dhagolku qolamu ahaa, dhagolku qolamu ahaa.
Habara walde reer Samatar Muuse Biixi bay madeerahayeen.
May de, may, waa kan dambe, kan reer Samatar, maxaa qaldan?
No, dhagoolka ka shekeynayso isku mid de wax.
Waa isla isagii.
Wallahi De kan imika Clipkan
Wasla isagii.
Yani dhagool markaan ku leeyahay dhab ahaan dhagool Waa hal mid, ano 10 nin maanaa ka hadlayay.
Waa isagii miyaradii bay.
Aad clipkiisa soo dhigtad leedahay miyaraan ahay, waa isaga.
Waa isaga de.
Oo sidaad miyaro u tahay markaa, ninku manaag buu qabay, waxbay nagu dhacay.
Dee taxi way jeclaatay, tani taxi way jeclaatay, miyadaa wax kala fiirinaya sii daabal meesha kalena gaarsiinaya.
Waa sax. Kadib
Xagee baa marka adiga dee ilaa gabar inuu ninkan soo jiito si walba waa adkaado, hadiyada kuu keeno, qaab kale oo xitaa wadahadal kale jiro, waa ku jecelahay oo may jecesha keliya khasab maaha jacaylku. Gabadhu inuu ku doo waa inaad isfahantaan oo gabadha u sheekaysid, dareenkaaga kala hadashid, waxyaaba badan oo jeceshaa u samaysid, waxyaabaha ku doorato adiguna uu ku sameeyey maxay ahaayeen markaa?
Ahe, maxaad tiri? Waxaad ku doortay muxuu ahaa?
Aa.
Anigu waan ka helayo, waxaan ku doortay yani beste waan kala helay unado.
Bal wad waayahe.
Haa, waan kala helayo. Hadhow dhiiqada ninkan i geliyo cid iga saar lahayd oo loo baahan yahay. Alaa kulli xaal, meeshii horta markaan kasoo tagnay, waxaa gaadhay xilligii inaan isguursano ay gaadho.
Xaanshada yara dhig, xaanshada yara dhig, way daashe.
Ha, may way kululaatee, waan wada haynanay wad. Kadib waxaa dhacday markii dambe xilligii waxaa yimiday guurkayga yimiday. Okay, adu waa la tegay reerkiio, waxay dhahdeen may, ma noqonayso, yani ma laynoo imanayo, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa loo tegay reerkii dhalay.
Reer ku dhalay baa loo tegay. Haye, mana cabitaankii in adeer.
Reerkii dhalay marka loo tegay, adigu may bay dhahdeen.
Kuma siinayno gabadha.
Mar haa, kuma siinayno camal yani ma noqonayso. Anaa u sheegay markaa reerka.
Sabab nin habar awala, nin habar awala mi su-aasha halka su-aal.
Oslo, anu waxaan rabaa reerkii dhalay, because waxay tiri aabahay weligay ma arag, mana aqaan, hooyadun baa ku tiri waan ninkaas hebel bel baa la dhahdaa, maba taqaano edadeed, ma taqaano aabaheed, ma taqaano. Reerka loo tegay baan rabaa.
Haa, reerkee loo tegey?
Ha.
Anaa kuu sheegaya. Hooyaday ma gursatay? Carruur kale ma leedahay? Anigu ilaa yaraantaydii waa anigan kuudhi anu hooyaday baa isoo korsato, maalina maan arag, ma arag aabbahay, reerkoogana ma arag.
Hooya hooye adiga eeg, Keligaa baad ahayd adigu reerka ninkaas, keligaa baad ahayd.
Aniga
Kadib hooya nin kale gursatay.
Yes, isaguna gabadh kale Haystaa.
Nin kale carruur u dhashay.
Ha, isaguna gabadh kale u haystaa oo weli ismaanaan arag.
Okay, marka ninka carruurta walaalaha dhalay baa loo tego lagu weydiistay.
Ha, maadaama aniga dee mas-uulnimadaydiya haysta, iyagaa haysta, yaan la deganahay, iyagaan la deganay anigu.
Waa run. Marka waa isaaqunu carruurta kale hooyadaa dhashayna.
Ha.
Okay, waan haddaan fahmay si fiican.
Kadib meeshii markaan meeshii la yimiday, adiga wuu diiday.
Waay.
Odaygii baa diiday. Odaygii markuu diiday, marka mid isaga ay walaalayihiin baa joogo, iminka madaxtooyada jooga.
Adeero walaalkii?
May, wiilka iminkaan isguursanay. Wiil ay walaalayihiin baa jooga oo madaxtooyada ku jiray.
Iminka ismidan guursana, berigaasaad isguursateen 2016?
Haa, 2016-kii.
Waay.
Kadib waa tan markii reerka loo yimid ay diideen, oo dee maadaama wiilkuna uu eryadaasun uu joogo, wuxuu ku yidhi waariya inantan iyadoo yar baan aqaanaa Fadxiyo, oo dee halkan hooyadeed ay meherada ka shidaysay. Odaygii kalena waan aqaanaa camal. Kadib saa waxay ay adi markii u sheegay, wuxuu ku yidhi walaa reerku hadday ku diidaan oo maaragtay reerkii dhalay ay ku diidaan, waxaa meherku kugu qabtaa albaabka horteeda, walaalo.
Waay.
Maxay ahayde, ku noqo iyan mar labaad ku noqo, la hadal buu ku yidhi. Haye, waa lagu noqday. Odaygii wuxuu yidhi maalinta aniga meydkayga xitaa yaa layska daa macdalla intay aan anoo nool in lagu siiye, maalintaan aniga god galo oo xitaa meydkayga la aaso oo keliya taa maxay ahayday aad gursanaysaa.
Sababta u diiday maxay ahayd adagu?
Adu intaasun buu yidhi. Odaygu maaha qof hadal badan oo hadlaya oo yacni iska saaraya maaha.
Ma ninka ma ninka lagula rabay markaa?
Dad maanta Ha, nin kale oon diiday way jirtay waqti xaadirkaas oo xaggiisa ka socday, laakiin ani waqtigaas dee maan yacni umaan soo jeesan sheeko guurkan iyo waxaan hawshanba maan gelin anu.
Ma waan gartaa.
Waan ka tegey meeshiyo, waan iska haysanay, wadaad baan u tagnay oo gabadh kale oo iyo habaryara baan israacnay.
Adig iyo inankii iyo gabadh kale israaca, wadaad baad u tagteenba?
Gabadh habaryarya iyo dhinaciisana dad ka socdeen baan u tagnay wadaad. Waxaan tagnay meesha dadka lagu meheriyo. Xaggaasaan tagnay, waan isa soo mehersanay, waan soo qaadanay waraaqii baan soo qaadanay. Waan u geynay xaafadda, abtigay baan u dhiibay, abtigay baa u keenay odayga, isaguna reerkooga u tagay. Dee waa kaas, saasaa la yidhi oo saasoo adi wixii arrinkii waxay dhahdeen maxaa dhacay, reerkuma ogola. Haa, Fadxiya aroos ha lagu sameeya, adduun ha lagu sameeya, waa mahadsantiin baan ku dhahan, wax aroos la yidhahdo uma baahnin.
Allah, oo meherkii raad odayga u tagteen mooyaane, aroos iyo demdem iyo waxba maad samaysanba?
May, weligeyna ma ahayn yani qof waxaas raadinayo.
Sabab? Maxaa markaa uu ku niyad jabiyey? Macnii ila waa arooskaaga kugu horreeyay, waa nolosha habeen baad ku lahayd, waa ninkii kugu horreeyay, maxaa ku diiday?
Hooyada intay dhimatay waqti xaadirkaas buu ahaa, yani isla sanadkaasuu ahaa.
Hooyada ma dhimatay marka berigaa markaa?
Haa. Isla sanadkaasay hooyaday dhimatay. Odaygii loo tegayna waa kan idhi de may, ma noqonayso. Qofkii marka Faamilku ay kula rabaan wixii ayaad farxad raadinaya oo wax kalena aad gelaysaa, ma ogtahay?
Hooyada imisa carruur ay dhashay? May Haddaan ku dareemay dee aabana maba haysan. Hooyana way dhimatay, adeeraad la joogtaa gurigiisii. Hooye imisa kale carruur ay ka tagtaa?
Shan kale.
Shan kaloo kula dhashaa jooga Hargeysa joogaa mise?
Shan, haa, shan kale.
Okay, oo odayga kale, odayga adeera dhalay.
Haa.
Waan garta.
Kadib marka in aroos iyo mashruucan iyo ololeyntan in la galo dhan maa rabin.
Waa run, waan dareemi karaa qof rajaa hooyadeed markaas.
Waan ka baxay. Warqadii baa odayga loo keenay, waa la iskugu yimiday. Waxaan qorsheyntiisii la galay, ducadii la samayn lahaa iyo sidii aan u aqalgeli lahaa. Waayahay, guriga walaalkii baan tagnay, walaalka weynoo haddana wuu joogayo kililka joogay. Isagaan u tagnay. Xaafadoodii baan joognay. Aroornimadii ducadii iyo adduunkii baa la sameeyey, waa la iskugu tagay, ciddii way isku soo baxeen. Aniga xaggayga dee wax ka socday waxay ahayd mid aan walaalo ahayn, wiil iyo gabadh.
Keliya taaniga ila socday, cid kaloo ila socotay may jirin. Adiga meeshii ducadii baa laynoogu sameeyey. Meeshii dee waxaan cunno waan cunay, waan ka dharagnay, meeshii waan ka kacnay, maadaama odayguna uu gaari watay, gaadhigii baan ku tegay anu gurigeygii. Waan israacnay.
Marka guri Guri makuu sharaxay?
Haa, alaabtii de waxaa ii dhigay dumaashi adiga Isaga, wiil ay walaal yihiin oo kililka iminka jooga, xaaskiisii ayaa markaa sharaxdo iyada de adigu dhinaca dumarka iyadaa ka Haa, iyada iyo walaalaheed ayaa meesha isxil saaray oo intay tageen bay gurigii soo hagaajiyeen.
Reerkooda. Isaga reerkooda. Iyadoo mas-uuliyaddeeda saaray, haa.
Maalintii guriga alaabta la dhigay waan tegey. Markii u horreysay alaabtii lasoo dhigay soo eeg baa lagu yidhi walaalay. Waan tegey, alaabihii iyo wixii baan soo eegtay. Waxaan ku waa mahadsantiin dhammaantiin, bas weeye, waan ka tegay. Maalintii dambena ducadii baa laynoo sameey. Waxay dhahdeen duca la sameynaya, waa duca laynoo sameeyey. Halkii baan ka aqalgalay anu.
Maasha Allah, tabaarak Allah, waaya.
Saan u joogay dee, maxay ahayday, horta markii u horreysay gabadh baan dhalay, wiil baa iigu xigay. Sidii adigu waan waday wiil gabadh saas. Adigu Wixii Ilaahay siiyey waan lahaa.
Maasha Allah.
Markii dambena waan soo baxay xaggan.
Okay, sidaad kusoo baxday adiga carruurtii, isaguma isagaa yimid oo soo kaas u horreeya soo baxay oo soo qaaday?
Taas ma sharaxi karo, taas ma sharaxi karo.
Laakiin hadda okay, adigii carruurtaadii isagiiba waad wada timaadeen markaa Yurub? Waxba ha sharaxin, laakiin waad wada timaadeen.
Haa, waan wada imanay.
Waad wada joogtaan?
Haa.
Ninkaagii?
Haa.
Okay, waayahay. Clipkan maalintii dhow tiro soo duubaysaan aad isagana uu kaa dambeeyey, aad lahayd inaan ahay minyaro, ma iska waxaa iska fiisiyo, riwaayad bay ahayd?
Haa, riwaayad bay ahayd.
Ah, waayahay. Hadda ka hor waxaad sheegtay inuu abtigaa ku kufsaday, maxaa ka jira?
Haye.
Abtigaa inuu ku kufsaday baad sheegtay.
Views raadis buu ahaa.
Fiisradis ma abtiga bay kufsaday ku raadisay?
Haa, views raadis buu ahaa.
Subxaan Allah, okay, waayahay.
Haye.
Yaa su-aal qaba? Labada clip baan horta.